Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu galabtii iyo aroortii odhan jiray: "Yaa xayu yaa qayuum, biraxmatika astagiif, aslix lii sha'nii kullah, walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn." Ilaahay wuu tawasulayaa biasmaa'ihi alxusna, markaasuu wuxuu leeyahay: "Raxmadaada baan Ilaahu ku weydiisanayaa."
Waan idin salaamay asxaabta channelkayga ku xiran. Sida tihiin xaaladiina? Iska warwarama, ma la raraayaa? Soo dhawaada. Maanta waxay ka shidan tahay cabitaan jirka nadiifkaaga dhigaya, adii dhan ku qurxinaya, maqaarkaaga dhan iftiin oo lagu weydiin doono maxaa soo marsatay, kareemkee marsataa, abaay macaanto mis cadeese aa lagu dhihi doonaa. Haddana kaaga sii daran, cabitaankan waaba hee laysku caateeyaaba. Kaaga sii darane, fitamiinaba ka buuxaba: fitamiin C, fitamiin B2 alif, fitamiin D, fitamiin, war calcium, war magnesium, war wax walbaba. Karoodka sida ujeedaa mise karootada mise maruudka, indhaha aga haddii aa maxay ahayta daciifnimo ka dareemaysid, waxaa ku jiro maado indhaha u roon. Tanna waa liindhanaan. Liindhanaantane sidaa ognahay waxay qani ku tahay fitamiin C. Liindhanaanta sidaa ognahay, qofka miisaanka iska dhimaayo aroortii hadduu biyo kulul sameysto oo jeex liindhanaan ku miirto, calooshaada nadiif bay kaaga dhigaysaa. Bacteria oo dhan, infection oo dhan way u fiican tahay. Kaaga darane, baruurta caloosha kaaga dhegane way kaasoo safeyneysaa. Sidaa ujeedaan, cabitaanka markaan shiido waxaa rabaa inaa dhalooyinkan aan ku wada shubo. Dhalooyinkan waxaa ka dalban kartaa Temu. Temu waxaad ka heleysaa dhalooyinkan ayagoo 20 xab ah, ayagoo 10 xab ah, ayagoo lix xabe ah. Ani hadda lix xabaa dalbaday. Lixda xabane sidaa ujeedaan way ugu filan tahay, ma fahanteen guys? Marka waxaa si naxariis kaaga codsanayaa, markii kugu horeysay ee YouTube-kayga kaasoo horbaxa duu yahay, si naxariis badan waxaa kaaga codsanayaa inaad subscribe-ka iga xastin, like-tana ii saartaan, comment qurux badan aad kasoo bixisaan. Waa anigoo ah walaashiina Madaasho. Haddaa video idinsoo geliyay indhaha ka xirateen, maxaa marka idinka qaban karaa? Waxban igama qaban karo ani, laakiinse Madaasho baan ahay. Aniga xor baan ahay. Aniga qof gacanta laga haayo miihi, aniga qof baqda ma ihi, qof cabsata ma ihi, qof mustaqbalkeeda meel dheer hiigsanaysa baan ahay, ma fahanteen? YouTube-kayga waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay raali ka noqdo oo meedka cafileedin inaan malyan iyo ka badan aan gaaro biidni Illaahi kariim. Laakiin Soomaali Maxamedey, inaa lees xasto ma fiicno. Subscribe inaad iska saartaan channelkan, wax kasto aa soo gelinayo waa wax adig ku anfacayo. Soo dhawaada. Marka hadal badan hee haan ma buuxshee, warna galey ma naqanaahee. Waxaa hadda meeshan kusoo diyaarsaday waa sanjabiishii, waa kaaroodkii, waa hee bahalkii lagu fiiqfiiqi lahaayay, liin macaan, maxay ahatay, liima dhanaan. Sidaa marka aa ujeedaan, filfil yariisna waa ku shiida rabaa, laakiinse filfisha markaa ku shiida idiima tusin. Casiirkan aan hadda qasanayo hal mar hadda inaa cabaaha oo maleynina. Dhalooyinka yariiska markaa ku shubo, talaajada baan gelinayaa. Kabacdina aroortii markaa soo tooso hal dhalo baan ka cabaya, ma fahanteen? Marka waxaa waaye, mataqaaniin, wax kasto aan soo gelinayo adiga wuu ka anfacayaa. Gabareey, isdaneey dharkaaga. Intaa maxay tay maanta dhan dhar cuseeb soo gadanaysid, maanta dhan kareem laysku cadeynaa soo gadanaysa, maanta dhan lacag le kaa baxeyso. Keliya casiirkan oo lacag yariis ah kasoo bixisid ah, maxay tay, maqaarkaaga dhan kuu iftiininayo. Walow haddii dhar bolol xataa xirtid, adi dhanaaba iska nuureysaa, maqaarkaaga dhanaa iftiinayo, ma fahanteen? War maagaley naqanayahe. Marka hadda waxaan fiifiiqayaa, sida ujeedaan, kaaroodkii aan diirka ka fiiqayaa. Walaal, si naxariis badan mar labaad iyo mar saddexaad waxaa kaa codsanaya, adigoo ixasteynin, adigoo iga baqiileynin, gabar Soomaaliyeed baan ahay, hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Waxaa kaaga baahanahay YouTube-keyga hadduu kusoo gaaro inaa ii share gareysid, comment qurux badan haddaa awoodid kasoo bixisid, subscribe-ka ii saartid. Walaalkii loo share gareyna waxaa ka codsanaya, adigan ha dhaafin adigoo subscribe ii saarin. Subscribe-ka lacag maahan, lacag ma idin weydiinin, keliya inaad subscribe ii saartaan, like-ta ii saartaan. Like-tana inaad soo badisaan waxay iga caawineysaa inaa maxay ahaatay dad aanay arkeynin inay arkaan.
Hadaaya videoga aa soo gelinaya wuxuu ahaa quraaca healthy oo macaan badan oo hee adi dhan ku qurxinaya, maqaarkaaga dhan iftiin kaaga dhigaya, kuna caateenaya. Laakiinse wax oo maanta gabar Soomaali mise wiil Soomaali oo kumanta kasoo baxsada mise like ii saar maanaan arkin, ma fahanteen? Aniga unbaa like isku saaray, laakiinse alxamdulilah waa ku qanacsanahay. Aniga haddii maanta hal xaba like aniga keliga isku saaro, waan ku faraxsanahay, ma fahanteen? Iyo caruurteyda hadday ii saarto. Marka waxawaa mataqaanin Soomaali Maxamedey inaa maxay ahaatay channelkan xaqiisa iska siisaan isku daya. Luuqadeyda waa taqaaniin, gabar Soomaaliyeed baan ahay, ma fahanteen? Af Hindi kuma hadlowhaayo, Talyaani kuma hadlowhaayo, Turkish kuma hadlowhaayo. Yaa marka channelka oo ajaaniibkaba waa subscribe saartaan, waa daneysaan, waa hee dadka cadaanka waa ka dhuqleysaan. Yaa marka ani gabar Soomaaliyeed baan ahoo, waxaa subscribe-ka leega xasdayaa oo like-ta leega xasdayaa. Walaalayaal, luuqadeyda miyaanan fahmeynin? Ma luuqad kalan kusoo hadli doonaa? Okay, hadda luuqadeyda haddaa fahmaysin, caawa waxay ii tahay aan ku dhahay habeen 3 saac aa soo gelinooya. Xanaaqa xanaaqay because hadaaya video inta soo geliya aa hal xaba like saari weyseen, tan xanaaq dartiisa u soo gelinooya, ma fahanteen? Taasna waa kaftan, shaqadan waa shaqadayda, aniga idinku xanaaqi maayo, ma fahanteen? Waa kasaa alaabtii baan soo jarjaray, hadday sanjabiishi tahay, hadday kaaroodka tahay, hadday liindhanaanta tahay, hadday liimacaanta tahay, dhammaan waa soo jarjaray. Sidaa ujeedaan, shaqahee shaqo qaranaan ka qabtay, juhdi badan baa soo geliyey. Cabitaankan wuu ku anfacayaa, jirka dhan uu kuu nadiifinaya, wuu ku qurxinayaa. See kaaroodkaaseeti ay u qurux badan tahay oo adiga dhan kuu qurxinayaa, marka adiga wuu ku anfacayaa walaalo, ma fahanteen? Channelkan marka xaqiisa iska sii walaalo, ha i gudbin walaalkeey, walaashay, dhammaan Soomaali weyn oo dhammaan waxaa ka codsanayaa channelkayga inaa hee lagu soo goobto, meel dheer la gaarsiiyo, ma fahanteen? Wadankeenana nabadaa noogu dhacday, alxamdulilaah. 60 sano iyo wax la jiro doorasho qof iyo cod maanana ka dhicin, alxamdulilaah. Waxaaba Ilaahay mahadiisa ah haddiiba adduun weynaha maanta ee Aljaziira bana laga soo deeyay. Farxadan farxay beriga alla madaxweynaheena waxaa ere Ilaahow dhalinyaro kasoo dhig. Ilaahow waxaan ka barinayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu cimrigiisa Ilaahay u barakeeyo, cadowgiisana cagta hoostiisa inuu Ilaahay geliyo. Soomaali Maxamed qofta u roon ma gartaane, xaasidnimee ka taa ma aqaano. Madaxweynihii hadeertaan oo intaasoo guulo soo hoohiyey aabe waxaa la leeyahay wax ma taro, wadankii waxaa ka jiro dhibaato. Acuudu billah, walle bili aadan horaa loo sheegay. Waxaa la yiri ilaa ishooda caraa buuxis, ilaa qabri laga geliyo waxaa martaqaani ma dhergaayin. Marka siyaasadda anoona ku dheeraanin, waxaan leeyahay madaxweynaheena guul insha Allah. Doorasho qof iyo cod baa ka dhacday maanta. Ilaahay waxaan ka baranayaa ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay aqli u yeelo, aqliga dhammaan aqliga ka maqan. Wadankan qurba hadaa joogi laheedeen oo wadankiina hooyo maanta gacanta ku qabsan laheedeen. Like-ta soo saara dee, videoga naga share gareeya, nacala shaydaanku yaalay. Karootadii sida ujeedaan iyo sanjabiisha iyo wixii dhan inta isku dardaray ayaa hee makiinadii u daaray, way iishiid muusaa ku dhahay, ma fahanteen? Marka anigoo marka sidaan igu soo daalay oo maxay ahaydtay shaqadan qaran idinsoo qabtay, marka see rabtiin, see rabtiin yaa inaad share garaysaan isku daya dee. Gacantaada Ilaaha kuu barakeeya. Inaad share garaysaan isku daya, walaalnimo ku share gareeya, Soomaalinimo ku share gareeya. Soomaaliyey waa israacda Soomaaliya hadda waa ogtihiin. Dalkeena Ilaahay hanoo barakeeyo, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay mid Allah ka yeelo. Waalidiinteydana igu soo daceeyo, hooyadii aabahey Allah u naxariisto, qabrigooda Allah u waasiciyo, xaajiga hooyisaabi sidoo kale. Adiga haddii daabana hooyada hadday dhimata Allah u naxariistiyo, aabaha hadday nool yihiin ka daceyso. Waalidka waa laga daceystaa, ha laga daceysto. Bahalkan tiima waa ka dalbaday, waxaa rabaa inaan ku miiro cabitaankan. Hal maraa ku wada shubeysaa, asaahee si fiican uu kugu miiraya ku dhahay.
Kaale iska arag, waxaa soo qaatay saxan weyn oo dhala dhala ah soo qaatay. Walaalayaal, like-ta saara idin dhahoyaaba ii jeediin. Horta nal oo waxaa igu shidanaan ku dhahay moobeelkan oo iga waalo maanta. Moobeelka waxaa ka helay nal oo hee iga yaabiyey. Marka ma ii jeedin horta, ma aqaano side igu jeedin. Walaalayaalo, YouTube-ka maanta haddaa kala kici laheedeen, 10,000 jaw ah i gaarsiin laheedeen, xalfad unbaa iska dhigan lahaa. Laakiin aabahe Soomaalidii waxaa waaye dhigaha waxaa u maleysaa yaa inay suuf dhigaha kaga jirto, laakiinse hee waxyaabaha laysku qaqabsado, waxyaabaha dadka iscacaynaya seehe ugu kudaayiin haddaa aragtid. Waa kana sida ujeedaan, cabitaanka waa ii shiid mooya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala hanoo barakeeyo cabitaankan. Aniga cabitaankan I love, waa ka helaa, fitamiinaad fara badanaa ka buuxo. Haddaa hooyo tahay, haddaa aabo tahay, wax kasto aad tahay wuu ku anfacaya cabitaankan, ma fahanteen? Qaboobaa jiro, finaana dhexna ay ugu jirto. Kabacdina waxaan rabaa maanta YouTube-kii saaka ah soo geliyey iyo kanba inaa ii kala kicisaan labadaba. Ma aqaano YouTube-keyga waxbaa xani waay maahane, inta video qurux badan aa soo geliyey maanan islihi. Wallaahi Soomaaliya maanta like-ta kaaxasteysa iyo subscribe-ka, laakiinse waxaa umaleynayaa YouTube-keyga inuu cilad ku jiro, ma fahanteen? Aniyo taruursasa umaleynayaa, ma fahanteen? Wallaahi YouTube-keyga video oo waxaa soo gelshay aada iyo aada u qurux badan oo he la dhaafi karin, oo qofta fiirsatabo subscribe-ka iska saareyso, like-ta iska saareyso. Laakiinse waxaaba u maleysaaba inuu YouTube-keyga dhankiisa ay cilada tahay, aanba la arkeyna, ma fahanteen? Marka insha Allah hadi walaal waxaa kaa codsanayaa, haddii YouTube-keyga uu kusoo gaaro aada aragtid, inaa maxay ahaatay like-ta ii badisaan, subscribe-ka ii saartaan. Aada iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Sidaa ujeedaan, casiirkii waa miiray. Markaa miiray, wixii qashan ahaayay halkaas iska dhigay. Waxaa soo qaatay dhaladii yaryariiska ahaa soo qaatay aan Temu ka dalbaday. Waxaan rabaa marka dhaladaas inaan ku shubo. Waa iga daadan doonaa oo waxyariisa iga daatay tivaar. Marka waxaan rabaa inaa kowdii baaquli ku shubo, kabacdin dhalada kusii shubo. Dublad aa jirtay in lala dalbaa la rabay, laakiinse ma aanan dalbin, guys. Marka meeshii ku daatay baa geenyada qanyara iga tirtirooso. Ilaaha ii daysto, maasha Allah. Marka aada iyo aad videogan hadduu nii soo gaaro, waxaan rajay doonaa, aanan iga filan doonaa inaa maxay ahatay jawaab fiican ay siisaan. Dhaladii sidaasa ugu shubshubayaa. Sida ujeedaan, qurux ah ku dhac cabitaankan sidaas oo quruxda ah oo kusoo jiidanaya jirkaagana saan oo kuu qurxinaya, ma fahanteen? Isku wad ilaa iyo maxay ahatay 2 wiig, 3 wiig isku wad. Marka wax badan aa ka dareentidna weligaaba haba dhaafinba, ma fahanteen? Waxaa ka buuxo fitamiinaad fara badan, magnesium, calcium, mineral. Haddana xilligan oo kale maba ugu jirtoba, xili qaboobaa ku jirnaa kowdhe. Xilligan oo kale waxaaba loo baahan yahay waxyaaba jirkaaga difaac ku siinaya, ma fahanteen? Hooyo haddaa tahayna maba ugu jirtoba. Hooyo caruur soo dhasha haddaa tahay, cabitaankan iskugu dadaal iyo cabitaankii saaka quraacda aa saaka sameysanayan iskugu dadaal. Marka jirkaaga haddaa adig ka shaqaysid, bilaa kareem la-aan waa iska nuuri doontaa, adaana arki doontid, ma fahanteen? Marka iska nax walaalo, iska nax. Haddaad iska nixi weysid, yaa hee kaloo kaa naxay? Koow adiga waa ina iska naxdaa oo cabitaankan shiidataa, ee quraacda oo healthyga saaka aa soo gelinayo kale aa shiidataa, waxyaabaha oo sokorta iyo burka iyo saliid cadeyda aa ka dheeraataa, maalintii 30 daqiiq iska soo socotaa, biyo badan aa cabtaa. Waxaas hadda idiin dhahayo dhan, wallaahi ana beryahan biyona ma cabo, socodna waaba gabay, wallaahi socod maba aadaba, waayo qabowgu waa nacbanah. Walaalayaalow, idinka saas ma tihiin? Barta comment-i kusoo qora haddaa wadan baraf joogtiin mise qabow oo aa joogtiin. Xili baraf ah inaan banaanka baxo, lug aado, wallahi way ugu culus tahay. Like-ta iga soo badi walaalahayga Soomaaliyeed aadka u jeclahay. Dumarlanda, videogan hadduu soo gaaro, faa-iido badan aa idinku jirto cabitaankan. Cabitaankan waxaa loo baahan inaad shiidataan, inaad shiidataan, inaad shiidataan. Sanjibiisha kuleesheeda igubeyso. Waxaa idin dhahoyaa baabaya, idin dhahoyaa videogan hadduu nii soo gaaro, Si naxariista waxaa kaa codsanayaa inaa codsigayga aa i aqbashaan. Like-ta lacag maahan, subscribe-ka lacag maahan. Walaashayaa ahay, aadaana kaaga mahadcelinayaa gacanta ay igu saarteen. Ilaahay idiin barakeeya reerkiina, Allah idiin barakeeya. Hadaa owlaad leediin, owlaad Allaha baar idinka dhigo. Haddaa owlaad u laheena, owlaad saalixiin taybiin wan wanaagsan Allahna ii siiyo. Haddaa guursanina oo guur xalaal ah u baahan tahayna, Ilaahay subxaana watacaala gabar iyo wiilba waxaa Ilaah ugu baranayaa guurkii gaaray inuu si deg deg guur xalaal Ilaah ugu sahlo. Waalidkeenna Allah dembigooda dhaafo, qabrigooda Allah u waasiciyo, annagana Allah noogu daba naxariisto, dembigeena Allah tirtiro. Marka waxaan iga rabaa marka videoga hadduu nii soo gaaro inaa si deg deg ah iga soo jawaabdaan. Subscribe aa ku weydiisanaya, wax kale kuma weydiisanin, keliya subscribe. Ma fahanteen? Like, subscribe, share, intaas mii sameyn kartaa haddaa Soomaali tahay, haddaa dhiig leedahay, haddaa maanta gabar Soomaaliyeed mise wiil Soomaaliyeed oo videogeyga mise codkeyga dhageysto, miga aamusi doontiin insha Allah. Asalaamu calaykum.